Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad naga daawanaysaan. Halkan waa telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaannu idinku talagalnay amaba se aanu idiin soo baahin doonay oo barnaamijkani uu si gaara u khuseeyaa xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye oo musharaxooda amase guddoomiyahooda Muuse Biixi Cabdi uu kulan ballaadhan la qaatay deegaanka galbeedka magaalada Burco. Qoorweyntiisa iyo waxgaradkiisa, cuqaashiisa, xeerbeegtigiisa guud ahaanba, kuwaasi oo ay ka tashadeen aayaha dambe ee qarankan iyo sidoo kale meelaha ay ku wajahan tahay siyaasadda ku dhisan horumarka ee xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye. Muuse Biixi Cabdi oo ay dadkii uu la kulmay ee kala duwanaa ee deegaanka galbeedka Burco waxa ay u muujiyeen taageero kalsooni lagu ladhay. Daawadeel, barnaamijkaas oo markii uu kulankaasi dhammaaday oo ay saxaafaddu dabajoog ka ahayd aanu dareenkooda wax ka weydiinay ka qaybgalayaashii waxgaradka ahaa ayaa waxa ay ku dareen celiyeen sida tan.
Waxaannu hambalyaynaynaa, soo dhowaynaynaa, salaamaynaa waftiga guddoomiyaha Kulmiye hogaaminaya, faraha badan ee madaxda badan la socoto, guddoomiyaha mustaqbalka ayaannu ku soo dhowaynaynaa. Salaan ka bacdi, anugu waxaan ahay nin Kulmiye ilaa 10 sannadood ahaa. Waxaan ahay Muuse Biixi Cabdi taageerayaashiisii Siilaanyo kaga soo wareegay. Iminkana haddaannu qabiil nahay iyo haddaannu codka samay sidii baannu u taageeraynaa. Dimuqraadinimadu waxa weeye in reeru isweydaartaan oo qaarna Kulmiyo galaan, qaarna Waddani galaan, qaarna UCID galaan. Qoomiyaddu iyo dimuqraadiyaddu waa isweydaarkaa. Ila meesha dowlad baa la xukumayaa, reer ma noqon karo dowlad. Teedii oo dhan buu la kulmay. Waxa weeye waa dareen cad oo taageero ah, waa dareen cad oo taageero ah oo khiyaartii reerkoo dhana oo cuqaashii leh oo wadaadadii leh oo madaxdii leh.
Oo sharaf leh, guddoomiyaha xusbiga Kulmiye iyo waftidiisii, cuqaash iyo qoorweyntii beesha Habar Yoonis ayaannu maanta isugu nimi. Xafladdii halkan ay ka dhacday mid qiimo badan bay ahayd, mid waxay ahayd aan la soo koobi karayn, quruxdeedii iyo sharafteedii aan la soo koobi karayn. Waxay ahayd mid ku salaysan xisbi ahaan siday beesha Habar Yoonis u aaminsan tahay xusbiga Kulmiye, sidaannu u aaminsannahay inuu madaxweyne u noqon doono mustaqbalka, aan u soo saari doono, cod u siin doono guddoomiye Muuse Biixi Cabdi. Kalsooni weyn baannu galabta siinay. Waxaannu siinay inaannu dooranayno, waxaannu siinay inaannu qalbiyo quluubba u furannahay xusbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi madaxnimadiisa. Waftida aad iyo aad baannu uga mahad celinaynaa sida sharafta leh iyo milgaha leh ay noo soo ajiibeen, noogu yimaadeen, iyo sidaan uga aqbalnay codsigoodii sidaan uga aqbalnay. Waxay noo ahayd galabta guul bay noo ahayd, waxay noo ahayd taariikh bay noo ahayd. Wax badan baannu isdhaafsannay, wax badan baannu isweydaarsannay. Waa ugu ballanqaadnay sidaannu Siilaanyaba ugu ballanqaadnay inuu madaxweyne ka noqdo Jamhuuriyadda Somaliland, sidaannu u dhabaynay ayaannu u dhabaynaynaa ta Muuse Biixi Cabdi. Waxaana soo qabanqaabiyey oo shirka aad iyo aad u soo qabanqaabiyey oo ka soo hawlgalay oo ku qanciyey Habar Yoonis inuu Muuse Biixi Cabdi cadaalad iyo garsoor iyo horumarba keenayo wasiirka warfaafinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Cusmaan Cabdilaahi Saxardiid, Ilaahay cisiya sharafba ha siiye, isagaa shirkaa maanta unkunkiisa iyo qabsoomidiisa si weyn uga soo howlgalay. Waa salaam.
Shirka aanu gallay ee aanu daacadnimada u gallay, shirka aanu gallay ee daacadnimada u gallay, Ilaahay aanu foosa ka dhigo. Waxaanay tahay Muuse Biixi Cabdi, Ilaahay waxaanu barinay waa inuu noqdaa anifoos. Shirka aanu gallayna waa shir laysku waafaqay oo la qaatay in laga soo saaro foodka loo soo saaro Muuse Biixi ayaa shirku ku tashaday. Sidaa ayaan kaga baxayaa arrinkiina saasuu ku leeyahay in yimaado oo codkiisa, noocyadiisa iyo codkiisa saacad walba ay u furan tahay inuu maro dalka oo haddii buxuunkada leeyahay wacdi gashado dadkiisa iyo walaaladiisa, annaguna aanu kaga nahay raalli ayaanu haddii buxuunkada leeyahay. Arrinkaa ayaan saa kaga baxayaa.
Raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa mudane madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaayo, waxqabadkii uu ka qabtay intuu talada dalka hayey, taas oo uu ku dhammaystiray Somaliland, aad baan ugu hambalyaynaya. Ereyga kale wuxuu yahay, waxaannu soo dhoweynay mudane Muuse Biixi Cabdi, xusbi xaakinka guddoomiyihiisa. Aad iyo aad baanu u soo dhoweynay, taageero mugla buu ka helay gobolka Togdheer, aadna waanu ugu faraxsannay, isaguna wuu ugu faraxsan yahay. Wasiirada la socda.
Runtii anigoo ayaan la Cusmaan Ibraahima, waxaa halkan maanta ka dhacday shir ballaaran baa ka dhacay oo xisbiga Kulmiye iyo beesha Habar Yoonisa si fiican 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 buu u dhacay. Waanu soo dhoweynaynaa guddoomiyaha iyo wafdiga badan ee uu hogaaminaya, islamarkaana musharaxa xisbiga Kulmiye ee madaxtooyada. Aad baan u soo dhoweynaynaa. Wixii beeshu ay xuquuq ku leedahay xisbiga iyo xukuumaddabana waanu kala hadalnay. Wixii taageeradana asxaabta waxaynu u samaysanay in qabyaalada lagaga baxo, qabyaalada lagaga guuro. Runtii iminka wax la yaab leba socdo, xisbiga reer hebel, xildhibaanka reer hebel, wasiirka reer hebel baa socota. Taynu asxaabta u samaysanay taasi maaha. Waxaa weeye dimuquraadiyad in aan reer reer ayna wax ku dooran, dimuquraadiyad aynu ku dooranno weeye. Wax tan aanu samaynay iminka oo kale waanu soo dhoweynaynaa xisbiga. Xisbi beeshan waa beesha ugu dimuquraadisan beelaha reer Somaliland. Waanu soo dhoweynaynaa, waanaanu taageeraynaa, si fiican baanu u taageeraynaa una soo dhoweynaynaa guddoomiyaha iyo waftigiisa.
Musharaxa Muuse Biixi Cabdi oo ahna guddoomiyaha xisbiga iyo deegaankan in badan bay aanay isku furnayn. Maanta inaad kulantaan, is aragtaan, is waraysataan, isturxaan saartaan, dareen noocyo bay ku siinaysaa?
Wallaahi waxay siinaysaa dareen ballaaran oo dimuqraadiyadeed bay siinaysaa. Beesha meel dhaqankeedaaba ah in ay isqaybqaybiso, qaab dimuqraadiyada xisbi walba ay cod u siiso. Maantana sidii unbay noqonaysaa. Dareenkay siinaysana waxaa weeye mid fiican oo dimuqraadiyadeed oo horumar. Muusena waxaanu ka filaynaa insha Allah. Waa saddex musharax oo ayaa sharaxan oo tartamaya oo ilmaadeer ah. Waxaana aanu leenahay kii soo baxaa marka hore waa khayrqabe. Muuse Biixina dee waabaanu nidhi, golihii baabaanu ka nidhi oo hadalkaygay ku jirtay, haddii Ilaahay kas uu soo saaraya uu kaa dhigo cadaalad ogow.
Daaweynta Habar Yoonis gobolka Togdheer waxaanu ku soo dhoweynay oo magaaladeediia guddoomiyaha xusbiga Kulmiye, musharaxana u ah Mujaahid Muuse Biixi Cabdi. Xaq buu dee noogu lahaa inaanu soo dhoweyno, waayo magaaladeedii buu yimid, waa guddoomiye xusbi, waa nin hal madaxweyne leh. Waxaanu leenahay soo dhowow guddoomiye, isagii waftigiisa ballaaran. Sidaas ayaanu maanta ku soo dhoweynay, waana mahadsan yihin.
In idinla kulmo Muuse oo in badan laydinku warramaya, bal dareen noocyo bay ku siinaysaa?
Soomaalidu waa iska hadal badan tahay oo Muusena waxbaa loo sheegaya, waxbaa naloo sheegaya, laakiin waxay dareenkiisa siinaysaa Muuse waa madaxda Somaliland buu ka mid yahay, mujaahidiintii SNM ee wanaagsanaana wuu ka mid ahaa. Waxay siinaysaa uun dad wax loo kala sheegsheegayo, wixii isku caddeeyo baanu oo aan iscalool xaadhown baanu u arkaynaa, wax kaloo dhibaatay ma jiraan.
Muuse waxaan u ballan qaadnay Habar Yoonis inay dimuqraadi tahay, inay cod walba, xusbi walba codka siin doonto haddii ilaha idhaahdo, kiisa iyo kuwa kaleba.
Oo aan daah ku jirin wasiir beesha aad iyo aad ugu qiimeeya. Hawshaa waxaa leh wasiir beesha aad iyo aad ugu qiimeeya qaayo badan oo aan beesha horeba u soo marin, ka dhaadhiciyey kana iibiyey in xisba Kulmiye beeshu ay hiiliya howlba isla garab taagto oo ay doorato. Waxaan ugu mahadnaqayaa wasiir Caddaani sida beesha ugu soo abaabulay hawsha.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa la yidhahdaa Cawil Siyaarag Bulaale. Halkan waxaannu kula kulannay mujaahid Muuse Biixi Cabdi, ahna musharaxa xusbiga Kulmiye. Wuxuu Habaryoonis weyn weydiistay cod. Habaryoonisna waa gob, waxay u ballan qaaday inaanay ku qadayn codka uu weydiistay, ay aanu ku qadayno marnaba isagu qatan aanay ka imanayn, abtinimada tixgelinayso, deegaanimada ugu yimid tixgelinayso ayay u ballan qaaday. Wasalaamu calaykum waraxmat
Raxmaan raxiim. Halkan waxaa ka hadlaya Maxamed Ismaaciil Dubad. Waxaan aad iyo aad ugu kalsoonahay haddaannu Habaryoonisnahay xusbiga, dee horena waannu ugu jirray, iminkana taageero adag ayaannu siinaynaa. Baahidayadana dee waxa weeye waddanka waxay ka qabteen aad iyo aad baannu ognahay. Xusbiga ama ma garanaysaa dowladda Siilaanyo aad iyo aad bay u muuqataa, maanta lama tilmaami karo bariya galbeedba. Waa mahadsantihiin.
Afhayeenka xisbiga Kulmiye ee talada dalka haya Xasan Gaafaadhi ayaanu isagana geesta kale ka dareen celiyey sida uu u arko kulankii xisbigiisu la qaatay waxgaradkaasi.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan doonayaa inaan idinla wadaago galabta shir ballaadhan oo aad iyo aad muhiim u ah oo dhex maray xisbiga Kulmiye, wafdigii uu hoggaaminayey guddoomiyaha xisbiga ahna murashaxa madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi, iyo beesha Habaryoonis ee gobolka Togdheer, oo ay ka soo qayb galeen dad aad iyo aad u ballaadhan oo ka kooban labeentii reerka ee gobolka oo leh cuqaashii iyo waayeelkii iyo waxgaradkii leh, halkaa oo ay kula wadaageen guddoomiyaha xisbiga iyo wafdigiisa sida ay diyaarka ugu yihiin in ay taageero buuxda ay siiyaan xisbiga Kulmiye iyo guddoomiyaha murashaxa ka ah. Hadallo aad iyo aad u qurux badan ayaa dhex maray wafdiga guddoomiyaha iyo waayeelka beesha ka socday. Hadallo aad iyo aad loogu diirsaday, ballanqaad wanaagsan leh, ididiilo wanaagsan leh, hadallo maxaanku idhaahdaye dad waayeel ah oo mas'uul ah oo dadkii ay wax ka go'i jireen reerka Habaryoonis Togdheer degan, galbeedka Burco, waayeelkii ay wax ka go'i jireen oo si aan kala hadh lahayn ugu muujiyey inay xisbiga ay taageerayaan, codna siinayaan murashaxa madaxweynaha ee mustaqbalka. Aad iyo aad ayaa xisbigu u soo dhoweynayaa. Aad iyo aad baanu arrinkaana maxaan ku dhahdaye la isula qaatay. Arrinkaana waa arrin haddii alla yidhaahdo aanu aad iyo aad ugu kalsoonnahay midho dhalkiisa. Waxa aanu caawa galabta aanu xafladda caynkaasa, caawa waxaanu gelaynaa xaflad labaad oo isla beesha qayb ka mid ah oo galbeedka Burco ah. Insha Allahu tacaala beritan waxaanu aanbabixi doonaa gobolka maxaan ku dhahdaa Daadmadheedh, magaalo madaxdiisa Oodweyne, oo iyaduna xaflad kaloo ballaadhan maxaan ku dhahdaa ay ka dhacayso. Dhammaan xafladaha isdaba joogga ahi waxay muujinayaan sida beesha galbeedka Burco iyo gobolka Daadmadheedhba ay ugu kalsoon yihiin, diyaarna ugu yihiin taageerada xisbiga Kulmiye. Aad baan u rajaynaynaa, aadna waan ugu mahadnaqanaa waayeelka. Su'aal aad u fiican. Xisbiga Waddani waa xisbi qaran weeyaan, kumana dhisna uun beeshan galbeedka Burco iyo beesha uu guddoomiyuhu ka soo jeedo taageeradiisu kuma dhisna, mana jeclin inay ku koobnaato. Waxaanu jecel lahay dadweynaha reer Somaliland oo maanta diiwaangelinta ay bari ilaa galbeed ay ka siman tahay, axsaabtu inay noqoto wax dadweynuha reer Somaliland ay ku qaybsamaan oo cid waliba aan sumad gaarahoo la yidhaahdo cid baa halkaa ah aanay noqonin, cid waliba ay ciddii ay ku qancayso maxaan ku dhahdaa qorshaha xisbiga iyo hoggaaminta maxaan ku dhahdaa murashaxa Waxaanu jecel lahay in loo qaybsamo, xisbi walba la taageero, dabadeedna lagu beretamo afkaarta iyo maxaan ku leeyahay barnaamijka xisbiyadu ay wataan. Taasaanu jecel lahay inaan soo dhoweynayna.
Xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye ayaa hoggaankiisa sare muddooyinkan ugu dambeeyey waxa ay wadeen olole ay bulshada ku baraarujinayaan inay ka qayb galaan diiwaangelinta codbixiyaasha ee ka socota gobolka Sool iyo Buuhoodle iyo Xaysimo. Hase yeeshee xilligan gobolka Togdheer ayay u soo diga rogteen, iyagoo kulamo gaargaaran la qaadanaya cid kasta oo ay dana saaxiibtinimo iyo mid taageeraba ay ku tuhmayaan. Waa Cabdisataar Sabri, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.